Sida muuqata, carruurta caanka ka ah baraha bulshada Soomaalida, gaar ahaan TikTok, waxay helaan falgallo iyo buunbuunin aad u badan. Dadka aan ka hadlayno waa carruurta da'dooda ay aad u yar tahay ee ku soo badanaya aaladan. Qaar ka mid ah bulshada waa ay ku farxaan hibadooda, qaarka kale waxa ay ku doodayaan in carruurtan laga leexiyey waddadii carruurnimada, ayna seegayaan fursado badan oo dhinaca koriimada garaadka ah. Falcelinadu waa ay kala duwan yihiin: kuwo taageersan, kuwo ka walwalsan iyo kuwo isweydiinaya maxaa ku dhici kara carruurtan marka ay weynaadaan. Inta ay doodahaasi socdaan, waxaa jira sheeko ka turjumaysa arrintan, sheeko ka dhacday meel kale balse si dhaba uga jawaabaysa su'aalaha aynu qabno dhammaanteen. Sheekadu waxa ay ka bilaabanaysaa hal muuqaal oo barta Instagram-ka lagu baahiyey, sawir aan waxba loogu talagelin balse si isdaba jooga ugu soo jiitay indhaha dadka. George Asid, wiilkii yaraa ee dunida ka qabsaday The Voice of Kids ama codka carruurta, ayaa mar kale bannaanka soo muuqday, laakiin sidii hore uma uusan muuqanin. Indhihiisa waxaa ka muuqday daal, wejigiisu waa uu isbedelay. Dadka faallada ka bixinaya waxay isweydiinayeen maxaa isbedelay, xaaladiisu ma fiican tahay iyo su'aalo kale oo badan.
ليل ورعد وبرد وريح، الدنيا برا مجنونة، تلج مكوم ما بيزيح، صرتي عندي مسجونة.
Codkii quruxda badnaa weli waa uu jiraa, balse wejigiisu waxa uu sheegayaa sheeko kale, sheeko aan erey lagu koobin balse muuqaal ahaan la akhrisan karo. Halkaas ayay su'aashu mar kale ka soo bilaabanaysaa: maxaa ku dhacaya carruurta lagu tuuro iftiinka iyaga oo weli yar, iyagoo aan weli fahmin waxa ay ka faa'iidi karaan caannimada? Marka aan dib u milicsano carruurta ka muuqda musalsalada, heesaha, xayeysiimada, waxaad arkaysaa dhoolla caddeyn iyo qurux ay shaashadu bixinayso. Laakiin gudaha waxaa ka socda dagaal carruur badan ay ku qasbayaan inay qiimeeyaan naftooda iyadoo lagu cabirayo shacabka, laykiska iyo followerska ay ka helaan. Marka ay weynaadaan, waxaa dhaca in shacabku uu yaraado, dadkuna ay u gudbaan marxalad kale, carruurtuna ay isweydiiyaan: haddaba yaan ahay anigu intaanan caanka noqon ka hor? Georgia sidoo kale taasi waa uu maray. Barnaamijka uu ku caanbaxay wuxuu u furay albaabka, laakiin culeyskii yaraannimada waa uu ku adkaaday. Markii codkiisu isbedelay si dabiici ah sida uu jirkiisu u kordhayay, waxa uu go'aansaday inuu hakad galo. Kama uusan cararin masraxa, balse waxa uu rabay inuu dib u fahmo naftiisa. Waxbarashadiisu waxa ay noqoto meel uu ku nasto, waxuuna ku soo laabtay muusiga isaga oo bisal, isaga oo aan ku imaanin magacii shalay loo bixiyey. Heestiisii Yaa Qamari waxa ay noqotay calaamad uu ku leeyahay: waxaan dib u mid aniga oo fahansan qofka aan ahay. Laakiin Georgia oo keliya sheekadanu kama taagna. Dunida oo dhan oo Soomaaliya ku jirta, carruur badani ayaa iftiinka lagu soo tuuray iyaga oo aanan qaangaarin, mana jirto sharciyo si cad loogu ilaalinayo. Qaar waxa ay galaan muuqaalo shaqo iyagoo laga faa'iideysanayo saacadahooda waa la isticmaalaa, mana jirto waqti ay ku bixiyaan duruusaha adag ee asaasiga. Marka iftiinkaasu damo, carruurta qaarkood waxa ay ku dhacaan qalalaasan nafeed oo aan la fahmi karin. Haddii aan yaro dib idiin celiyo sannado ka hor, hooyooyinka Soomaaliyeed ma ogolaan jirin in carruurtooda ay guriga bannaanka uga soo baxaan ama ay dadku arkaan, xitaa inay dadka hortooda wax ku cunaan, halka ay maanta sheekada maraysa in baraha bulshada dhexdeeda la seexiyo. Haddaba maxaa isbedelay oo adiga kula tahay?